Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan, khiyaari, waxaa ka mid noqonaya xogta hardanka Galmudug. Waxaa isku haya Qoorqoor, Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo Koofi. 10 qodob oo la hordhigay ayaan sidoo kale halkan idinkugu baahin doonaa. Doorashada Galmudug iyo tallaabadii Qoorqoor ee gobolka Galwaaq, dood culus ayaa ka taagan arrinkan, waxaana Qoorqoor uu naqeeyey nin markaasi kursigu uu madax maray, sida ay qabaan siyaasiyiinta qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeediyey in uu xilka ka qaado ra-isul wasaare Xamse. Maxaa ka runaysa casilaadiisa? Siyaasadda Soomaaliya oo weji kala yeelatay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa daawo doontan. Xildhibaanada baarlamaanka mooshinka ay karkarinayaan maxaa uu daaran yahay? Xog yaab leh oo weliba naxdin leh ayaan ogaanay, halkan ayaan idinkugu baahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana qodobada qeyb ka noqonaya, haddii Eebba uu raalli ka noqdo, mid ka mid a xildhibaanadii taageeray Itoobiya durba waa uu soo dhibay oo raaligelin deg deg ah ayuu bixiyey. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna mar walba muuqaalkeena ayay muhiim u tahay. Deegaanada maamulka Galmudug dhowaan waxaa la filayaa in doorasho looga dareero. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmaya hardan culus oo kaga imaanaya dhanka musharaxiinta oo hanqal taagaya kursiga madaxweynaha dowladgoboleedka Soomaalida ee Galmudug. Xubnaha loolanka culus Qoorqoor uu kala kulmayo haatan waxaa kamid a nin lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ama uu dhashay beesha Sacad. Liibaan Shuluq ayaa ah nin dhaqaalo fiican haysta, islamarkaana wax quuro oo wax bixiya. Waxa uu leeyahay ganacsiyo kala duwan oo dalka iyo dibadiisa. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah halgankii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaanada Galmudug ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee looga saarayay. Liibaan Shuluq ayaa lagu tilmaamaa nin saameyn xoogan leh, waxayna sidoo kale isku fiican yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hardanka ugu culus ayaa qorshuu yahay in ay galaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, waxaana labadooduba uu mid walba garab iyo gaashaan ka filayaa Villa Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn sida rasmiga ah ee Villa Soomaaliya labadan musharax ee hardamaya ay isku waafajin karto midka ay danaynayso. Mahad Salaad, taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, ayaa si aada ugu hanqal taagaya inuu qabto kursiga madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, taas oo hadda soo ifbaxaysa in diyaargarowga ugu xooganaa Qoorqoor uu ku jiro. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxa uu doonayaa in uu iska tiiriyo Qoorqoor, maadaama loolankan kursiga Galmudug ee waqtigan uu yahay mid isha lagu wada eegayo oo si aad ah loogu hardamayo. Kofi oo sidoo kale soo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ahna sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa qudhiisa waxa uu doonayaa in uu qabto xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Afartan nin ayaa kasoo kala jeeda meelaha Cayr, Saleebaan iyo sidoo kale Sacad, waxaana u muuqata waqtigan in kursigan uu u badan doono dhankaas iyo beesha Sacad. Ilaa iyo 10 qodob oo muhiima ayaa hor taalla, waxaana kamid a ugu muhiimsan in marka hore loo diyaargaroobo xoreynta deegaanada. Waa in la helaa shaqsi arrintan dhexda u xiran karaya. Waxaa sidoo kale si aada Qoorqoor hadda dul hoganayso eedo waaweyn oo la xiriirto ku dhawaaqistii habeena ka hor uu shaaciyey in gobol loogu magac daray Galwaaq oo beesha Mareexaan ay leedahay ay golaha wasiiradu meelmariyeen. Arrintan si aada ay kaga carootay beesha Habargidir oo ah midda ugu xildhibaanada badan Galmudug. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 25 xildhibaan ayay beeshu leedahay. Waxaan la ogeyn sida xaalkan uu ku dambeyn doono. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo soo jeedinayaa in uu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayey culaysaad kaga imaanaya dhanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeediyey in uu bilaabo qorshaha xilka qaadista, taas oo weliba deg deg ah. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in la keeno nin ad adag oo markaasi, maadaama hadda xaaladda lagu jira ee dalka ay tahay dagaal markaasi cadow gudaha ah iyo mid dibadda ah ka dhan ah. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ilo xoogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sheegeen in markaasi haddii arintaas ay dhab tahay aanu sugi doonin in xilka qaadis lagu sameeyo oo baarlamaanka mooshin la horgeeyo, balse uu diyaar u yahay sidii uu kursiga uga tegi lahaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa ka codsado. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saaxiib dhowlo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ila xoogaala waxay inoo xaqiijiyeen in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu diyaar u yahay inuu iscasilo haddii markaasi ay timaado dood la xiriirto dhanka kursigiisa oo markaasi loo baahdo. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey mooshin ayay karkarinayeen, kaas oo la xiriiray Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre daara. Mooshinkaas ayaa wuxuu ahaa mid la doonayo in xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha. Lama oga arrintan meesha ay saldhigan doonto, balse hadba wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu dambeynna, xildhibaanadii Itoobiyaanka taageerayay waxay bilaabeen kala firxad, kala dhuumasho iyo kala car. Xildhibaan Mukhtaar Saajid oo kamid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana kamid ahaa xildhibaanadii taageerada u muujiyay Itoobiya, ayaa war cusub soo saaray isaga oo ka laabtay mowqifkiisii hore. Saajid oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore raaligelin buuxda siiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kadib taageeradii uu muujiyay Itoobiya. Xildhibaanka ayaa ku dooday in hadalkiisa si qaldan loo dhigay, islamarkaana looga faa'iidaystay kicinta xaaladda taagan. Shacabkayga qiimaha badan ee wanaagga iyo masaalixdooda ka hadlay igu yaqaanay, inaan af buuxdo ugu sheego kun iyo goor jeer iga raali ahaada. Waxaa kale uu raaciyay: Itoobiya ma taageero, horena uma taageerin, haddana ma taageersani, mana taageeri doono, warkaas macad yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in gobonimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, wuxuuna fariin u diray Itoobiya oo haatan xiisad xoogan ay kala dhexayso. Waxaan aaminsanahay gobonimada Soomaaliya lama taabtaan in ay tahay, xuduudeeda lama taabtaan inay tahay. Itoobiya hadda ayaan u sheegayaa haddii ay maqlayso, ciddii fudad kuma taageerayso ee quuse, ayuu yiri. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Itoobiya iyo dhaqaaqeeda gobolada Baay iyo Bakool ay la kulmeen dhaleecayn xoogan iyo dhaliilo ay kala kulmeen inta badan bulshada Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa u muuqata mid markaasi naflacaari ah oo adeegsanaysa xildhibaanada baarlamaanka iyo shakhsiyaad dhuuni raaca, waxaana ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo birow, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.